Dowladda Soomaaliya ayaa goordhow ciidamo ka tirsan kuwa militariga ka dhoofisay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ku wajahan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidamadan oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan oo aan si rasmi ah loo ogeyn tiradooda ayaa marka ay tagaan magaalada Dhuusamareeb waxay kaga sii gudbi doonaan deegaano iyo degmooyin ay qayb ka yihiin Ceelbuur iyo Ceelgaras. Deegaanada la raba inay ciidamadan xoreeyaan ayaa muddo badan waxay ku jiraan gacanta kooxda Al-Shabaab, waxaana magaalada Ceelbuur lagu tiriyaa inay ka mid tahay magaalooyinka saldhigga u ah kooxdan dagaalka kula jirta ciidamada dowladda, kuwa Midowda Afrika iyo shacabka. Ciidanka maanta ka baxay Muqdisho iyo howlgalka xoreynta Ceelgaras iyo deegaano hoos yimaada Ceelbuur waxaa hogaaminaya Maxamed Xaashi Canshuur oo ah taliyaha deegaanka Daarusalaam iyo taliya ku-xigeenka saldhigga booliska ee degmada Yaaqshiid. Qorshahan ciidamada looga qaaday magaalada Muqdisho ayaa wuxuu qeyb ka yahay howlgal la doonayo in guud ahaan looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Gobolada Hiiraan iyo Mudug ayaa waxaa ka socda kacdoon ka dhan ah Al-Shabaab kadib markii ay isku dhaceen qabiilada halkaas dego iyo kooxdan, taasoo bilaabatay markii ay Al-Shabaab dhac u geysatay xoola dhaqato, islamarkaana ay lacaga baad ku soo rogtay dadka deegaanadaas degan. Tan iyo markii uu kacdoonkan bilowday waxaa kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo ka tirsan Hiiraan, waxayna dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysaa inay howlgalkan ka dhigto mid safmareen ah oo si isku mid ah uga bilowda dhammaan gobolada ay ku sugan yihiin maleeshiyada Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday inay qaadayaan guluf ka dhan ah Al-Shabaab, lamana yaqaano sida ay uga dhaban karaan ballanqaadkooda.